Maxaa xal noqon kara? Macno ma samaynayso inaan albukaa cala alatlaal, intay ka dhacday, hebel baa dhintay, kan baa la dilay, macno ma samaynayso. Maxaa yeelay taana waad la socotaan, idaacaadkaad kala socotaan, warbaahinahaad kala socotaan, meelahaad ka aqridaan, idinkaa u soo joogay. Waxaan aaminsanahay haddii maanta microfonka laydiin dhiibo, intaa idinku aad ka sheegi kartaan inayba ka faa'iido badan tahay tan anigu idiin sheegi lahaa oo aqoon ahaan markay taagan tahay. Laakiin waxaan rabaa in yaru inaad milicsado bulsho walba ee na soo martay ama jirta ama jiri doontaay waxay leedahay marxala cumariya oo ay jiraan da' yar ayaa ku jira. Generationku ilmo yaroo hadda socodka baranaya iyo nin isagu qaangaara iyo qof daa intubaa la helaya. Maxaa raaxishaas Ilaaha tilmaama: Allahu aladii khalaqakum min dacf ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء. Maraaxisha kala duwan oo maraaxil lagu khasban yahay qofka aadanaha inuu isaga dhex goosho. Haddaba sidee buu Qur-aanka inoola hadlay? Nebigase sala Allahu calayh wasalam suu ula dhaqmay da'yartii? Waa maxay wixii ay ku soo kordhiyeen taariikhda marka aanu dib u elecsanno taariikhdii dadka muslimiinta ah waxay kutubta ay qoreen? Intaa waxaa kaloo xigta tusaalooyin yaryar oo la xiriira ragga iyagu da'yarta ah iyo gunaanadka hadalka biidn Illahi subxaana wa tacaala. Oryo horaanba waxaa baraarujin mudan, Qur-aanka wuxuu meelo kala duwan uu ku sheegay in ambiyo Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo diray inay aad aad u da'yaraayeen. Arrinkaana waxaan rumaynayaa hadalkii Ibni Cabbaas markuu leeyahay: maa bacatha Allahu nabiyan ilaa shaaba. Ilaahay nebi ma soo dirin, hadduuba soo diray isagoo wuxuu soo diray dhalinyaro ah. Oo Ibni Cabbaas wuxuu ku tilmaamay 40 jir inuu ahaa oo da'da meesha ah Ilaahay uu ku tilmaamayo xataa idaa balaga ashuddah wa balaga eesh 40 sana. Waa marka ashudda Ilaahay ku tilmaamay oo qofka markuu ugu dhammaystiran yahay, hadday noqon lahay physically, hadday noqon lahay mentally, iyo fekerba wax soo kordhin karo, da'daasaa marka lagu tilmaamay. Walidaalika Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markii uu dhaliilay aalihadan ay dadku ay samaysteen, Ilahi wuxuu leeyahy: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaanu maqalnay mid dhalinyaro ah, yadkuruhum ay yaciibuhum, wax ka sheegaya. Isagoo yar buu wuxuu gartay towxiidka in loo hiiliyo, wuxuu gartay shirkiga inuusan ahayn waxa Ilaahay subxaana wa tacaala raadi ka yahay. Ilahay marka wuxuu leeyahy: waaataynaahu alxukma sabiyan. Markii laga hadlay Yaxya ibn Zakariya, isagoo yar baa waxaanu siinay xukumkii oo nebinimada lagu tilmaamayo. Ilahay haddana wuxuu si gaar u ammaanay suuradda aan jimco walba aan aqrino ayaa Ilahay Asxaabulkaafi wuxuu leeyahy: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Da'yar bay ahaayeen. Waxaa nagu fillay in la yidhaahdo waxay ahayd dad mu'miniina, laakiin sababta fitya si gaara loogu sheegayo oo innana loo keenayo oo fitya la leeyahay oo marka haddana leeyahay Ilahay uu hanuuniye, haddana hanuun buu Ilahay subxaana wa tacaala usii kordhiye, waxay muujinaysaa waa da'da wax aqbali kara. Walidaalika Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: kuwaas waxay ahaayeen da'yarta kuwa aniga i rumeeyey markii ay kuwa kale ay diideen, buu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam. Amhiladaas Qur-aanka markuu inoo sheegay, runtii waxaanu ka dheehan karnaa duruus ah sideedaba dacwo in la dadaamiyo oo la qaado ee dadka la gaarsiiyo ee diinka kan shaqo loo qabto, waxaa qaban kara qof robust ah oo nashaad iyo firfircooni ay ku jirto. Laakiin qof da ah oo cudurkan markuu ka badbaada ka kale uu halis uu yahay, inuu socdaba ay adag tahay oo isaga tiisa u yaaban oo u baahan in la gacan qabtaay, wuxuu soo kordhin karo ayaa iska yar. Laakiin qof ee noocan mahanaqaada awooddii leh, maskaxdiisu shaqaynayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey fid uu ka dhigay markay taagan tahay xagga maanka, uu ka dhigay qof dhammaystiran markay awoodda taagan tahay, kaabaa dhabarka u ridan kara. Waana sababta keentay in dacwadan Inta dhabarka u ridatay ay ahaayeen saxaabata rasuulillahi sal lla slam ku aad aad u yar. Qisat Muusa bilicso, qiso walba marka aad. Haddaba qisasaas oo dhan marka waxayna hor istaajiyeen macna leeyahay maxay? In ay da'yartu ay guteen dowr markaa malmuusa, sida markaa ka muuqata axaadiid annabiyi sala Allahu alayh wasalam. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu mathalayaa dowr ashaab almultazim, in dhalinyaro ah ee gartay diinkiisa waxa uu yahay kuna camal falay. Walidaalika marna waxaa leena tusayaa maxaa ninka ama da'yarta maxaa runtii marin habaabin kara. Waa midoo inuu jiro dareen aad iyo aad u kol ee gubi kara oo shahwadiiya, ama inay jirto shubho iyadu qofka maan dhufan karta ee meel kale ku tuuri karta. Labada midun wey. Haddii ay tahay tii shahwadana, dee Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa namuudaj ah oo halhayska ama kelmadda uu kor u dhigay, sloganka ahayd waxay ahayd: "Macaada Allahi inahu eesh Rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun." Waa markii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka xikaayooday oo ay islaamtu ay qolka intay kusoo xiratay imra'atu alcasiiz, xumidii ay la rabtay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa'a inahu min cibaadina almukhlasiin." Qisadaas qur'aaniga ah waan isleeyahay maanta haddii la dul saari lahaa kamerada oo shay mutaxarika laga dhigi lahaa, ay noo soo bixi lahayd wiil yar oo nin dhalinyaro ah oo hadda qaangaar ah oo albaabkii inta loo xirtay, sokoturihii loo xirtay, oo markaasaa loo eryanayo, isna uu lugaha ula baxsan intuu baxsan karo uu baxsan karo, iyadoo awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Siduu Ibnuqayim uu tilmaamay, wuxuu leeyahay wax walba, facility walba ee xumi lagu sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yasiray. Hadday noqon lahayd inuu dhalinyaro uu yahay, awooddii uu hayo, quruxdii uu hayo, wixii isagu ma raadsana, waa lala soo raadsaday. Noocan ma meel babliga maahan ishu ay qabanayso, meel cidlaab joogaa, waa nin ghariiba, stranger. Qofku markuu meesha ku cusub yahay, cidna aanay aqoon, wuxuu ilaashanaya iska yar, iyadoo all facilities available ay yihiin, wax alla wixii qof uu xumi uu ku samayn lahaa ugu samay, yani Ilaahay subxaana wa tacaala u fudeeyey. Haddana jawaabtuu bixiyey waxay ahayd: "Macaada Allahi inahu Rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun." Diinka qofka marka uu galo isagoo dhan baa bedelmaya. Waxaa bedelmaya fakarkiisa, waxaa bedelmaya dareenkiisa, waxaa bedelmaya higsigiisa. Waxa uu ka tegayaa marxalada amaba halka ay meesha ay taagan yihiin da'yarta inteeda badan. Halkaa markay marayso ayaa Qur-aanka haddana wuxuu noo sheegay isla nafs maaragtay siyaaqaadkaas oo ambiyada looga hadlayo. Haddana wuxuu ka hadlayaa ashaab almunxarif, nin da'yar ee waddadii ka qalloocday, bal aabbihii uu nebi yahay, iska daaya qof kale. Waa marka laga hadlayo Ibn Nuux, Nuux wiilkiisa marka laga hadlayo, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamaya: "Bismi illaahi majriha wa mursaha ina Rabbii lagafuurun raxiim. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. ومروا أبيه أنت أقعن هاتي يوركالي إيمان كان إلى صرع. Yani waxa ugu yeeray waxay ahayd laba arrimoodba: doonidii lagu badbaadi lahaa oo iyadu material ahayd iyo iimaanka lagu badbaadi lahaa oo shay macnawiya. Labadaba kaala ila soo raac buu yidhi. Waa uu diiday. Iyadana Qur-aanka marka waa uu keenay. Taa marka waxay muujinaysaa Qur-aanku wuxuu laba kafadood inoo saaray: ashaab almultazim almutadayin, kan dhalinyarada ah ee diinkiisa ku dhegan ee diinka tahay uga camalfalaya, iyo mid isagu qalloocsamay ee meel kale ka dhacay. Labadana wuxuu sheegay Nebi Yuusufna halka uu aayay u dambeeyeyna waa laynoo sheegay, Ibn Nuuxna halka uu aayay u dambeeyey waa laynoo sheegay. Labadaba Ilahi subxana wa tacala waa inoo sheegay. Halkaa marka innaga waxay lanaga rabaa in aanu halkaa marka dersi aanu kala baxno. Nabiyullahi Maxamed sal Alla alay wasalam oo aayaadkan qur'aaniga sharaxaya ayaa wuxuu ku sharaxay sunnadiisa ficliga ah, wuxuu ku sharaxay tiisa qowliga, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, suu ula dhaqmay. Wuxuu nabiga sal Alla alay wasalam ugu horreyn waxa uu daraaseeyey ama nabiga sal Alla alay wasalam uu u kurgalay nin walbaba iyo halka uu ku fiican yahay, nin walbaba iyo meesha uu qalmay booska u dhigi lahaa. Saa darteed nabiga sal Alla alay wasalam markii job description uu sameynayo, shaqooyinka uu qaybinayay, nin walba halka loogu talagalo u dhigay. War hebelow, adigaa faradka ugu fiican, afradukum Waa ninka Zayd baa iska leh, xalaal iyo xaaraam yay taagante. Mucaad baa iska leh. Andaakum sawtan, mu'adin baa loo baahan yahay coddoori, war Bilaal baa iska leh. Ma waxaa loo baahan yahay qiraa'a, Ibnu Mascuud baa iska leh. Nin walba booskiisuu dhigay. Maxaa yeelay, haddii da'yarta aanay engagement helin, arag, waa qodobka ugu horreeya wax ku xalinayno. Haddii faraaq meesha uu yimaado oo vacuum uu yimaado, oo ninka da'yartaa shaqo aanan loo dhiban, cadlaan uu noqdo, oo ay tahay inuu maqaahidan uu ka taga, xaggana uu fadhiisto, tan intuu ka taga haddana train stationka uu fadhiisto, inuu inta ka taga haddana uu iska wareego, markuu bad uu soo ciyaaro, markay dhammaatay kadib haddana mid kale uu daawado, wax buuxinaya jadwalkiisa, schedulekiisa aanay jirin, laa fakarkiisa wax quudinaya, laa baahiyihiisa gaarka wax quudinaya haddaanay jirin, jiil hogaaminaya ee gacan qabanaya aanay jirin, qof weyn oo marka usoo gudin fakar haddaanu jirin, markaas khalaas, yani marka weel maran wey. Weelka maranna hadduu empty vessel uu noqdana cid kasta wax ku shubanaysa. Waana halka marka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam meesha uu saxo wey. Midda ugu horreysa waa maxay? Horta shaqa u dhiib. Innaga caado waxaa inoo ah in aanu markiiba aan nara da'yartii halkaasay ka dhacday, da'yartii halkaasay ka dhacday. Okay, waxaa laga yaabaa dadkeenna ama ducaadda isku sheegaya ama odayaasha isku sheegaya amaba aanu leenahay innaga bulshadii mathali karna aanu leenahay, waxaa laga yaabaa nin walba halka uu fadhiyo bunduq buu ku ilaashanaya, looma soo dhowaan karo. Kii yaraana waxaa usoo haray un keliya inuu gidaarada fadhiisto oo meelaha uu fadhiisto. Kadibna waxaan rabnaa inaan dhahno xaggaasay ka dhaceen. Horta adiga mas-uuliyaddaadii ma gudatay ka imaam, ka daaciya, ka shaykh, ka waalid, ka jaar? Horta maxaad gudatay? Midda labaad, ninka booska uu leeyahay ma dejisay? Ilaan haddaan idhaaha maalan hebel waxba ma fahmi kara, haddaan idhaahdo boqolkiiba 102 wey ama saddex wey, laakiin waxaan helayaa nin iga fakar fiican, iga shaqo fiican, oo jaamacaddii fresh graduate, tacliin casri ah oo tii aan aniga aan soo arkin haysta ayaan helayaa, oo digriiga haystaan helayaa. Waxaan heli karaa boos uu buuxin karo. Qasab maaha dadka dhan inay fuqaha noqdaan, qasab maaha dadka dhan inay naxwada aqrinayaan, laakiin ninkan waxaa laga yaabaa wax uu ku mushaarakayn karo oo bulshadii uu la wadaagi kara inay jirto. Fakar hadday noqon lahayd, activity masaajidka u baahan yahay in la sameeyo hadday noqon lahayd, ma aragtay, qeybtan macluumaatiga ah ee computerka hadday noqon lahayd, firaashka masaajidka la goglo hadday noqon lahayd, occasionada kala duwan ee la isugu keenayo da'yarta hadday noqon lahayd, waxaa heli karaa intaas oo multifarious activities oo aad iyo aad u kala badan, yani aan la qiyaasi karin, xadna lahayn. Why aan ninka kan jaaniska uun u siin waayo? Taas waxay ka mid tahay marka halka daldaloolada ay tahay. Laakiin markaan meesha waxaa laga yaabaa hal iyo labo inuu reluctant dhaho, uu diido, uu suuqaas iga maro, aanu iisoo dhowaanin. Hal iyo labana dabcan laa yuqaas, ma dhihi kara, bulshada ma mathali karaan. Laakiin inta badan markaan meel isugu keeno waa inaan shaqo u sameey wey, shaqadaa loo baahanya. Laakiin inta muxaadare meesha aan kala tagno oo aan kelmaddii aan sheegan kala tagno, kelmaddii way fiicnaan kartaa, way ku geli kartaa, way xumaan kartaa, oo kelma aad ka heli karta ma noqon karto, macno ma samaynto. Laakiin waxaa muhiima inaan usoo degna ilaa ardi alwaaqic. Nabiga sal Allahu alayh wasalam waxaa lagu jiray fii waqti dowlad la dhisayo, waqti xadaarad la samaynayo, waqti waxyiga la raba in la baahiyo, waqtiga diinka uu baahan yahay hiil aad iyo aad u adag. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyadoo Abubakar uu joogo oo Cumar uu joogo oo duqaydii ay joogaan oo shuyuukhdii ay joogaan, wuxuu nabigu wuxuu adeegsanaya da'yartu adeegsanaya, hebelo, hebelo, hebelo. Dadka aan ka hadlayna walidaalika waa noo iman doontaa qaarkood markaan da'dooda aanu sheegno. Maantana kelmaddii waan ku darnay 15 ilaa 31 bay mu'arikhiintu leeyihin, intaasay u dhexeeyeen. Waana meesha waa waqtiga ugu ma aragtay nashaadka badan ee ninka dhallinyarada hawl uu qaban karo. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Waxa uu ciidan caramramna oo lixaadiisa leh oo awooddiisa leh oo dagaal gelaya ayuu nabiga sal lla ly slam wuxuu u dhiibay Usaamata ibnu Zayd, 18 jir wey. Marka 18 jir waxaa meesha jooga Abubakar baa jooga, waxaa jooga Cumar Khataab oo haddii geesnimo iyo haddii halyeynimo iyo haddii laga hadli lahaa intaba marka ay ku dhan tahay. Iyadoo sa ay tahay haddana nabiga sal Usaama marka u dhiibay. Waxay muujinaysaa engagementiga ah in kan yar ee da'da yar ee awooddiisa maanta haddaana sida saxda loo adeegsan, si khaldan u adeegsami karta ama u adeegsan karo, haddaynan maanta inaan ka faa'iidaysan, in awooddaas marka ina dhaafayso. Yani xataa waxaa la rabaa marka laba aad dhahda labadaa shaqada ha ii qabto, kuwa kalena waxa ay ku bixinaysaa tashjiici u noqonaysa, hebel bay halkaasaa loo dhiibay, anna diyaar baan noqonaya bule, bahasha tartan bay noqonaysaa.
Laakiin markii aniga aan bunduq ku ilaashaday intayda oo aan ku jiro la iisoo geli waayo aagayga, oo wax alla wixii baasuuka aan isticmaala markii erida lagu soo dhowaado oo aan meesha la istaagay un keliya, ma aragtay, ma arag intaanay ka dhaceen xaggay ka baxeen, waxay ka mid tahay qaladaadka ugu waaweyn wey. Nacam, waan qirsannahay taqsiir oo amaba gaabin aan dhihi kara 70% dhankooda ka jirta waa ay jirtaa, laakiin waxaan isleeyahay 30-ka innaga nagu beegan ama 20 ama adigu 10 dheh aan percentageka hoos u dhigay, horta aniga teyda aan guto. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhim ghazwo lagu magacaabo Mu'ta buu u diray asxaabata rasuulillahi sal alla alay wasalam iyagoo da'doodu ay yarta. Markaas wuxuu leeyahy nabiga sal alla alay wasalam, booskaas waxaa iskale hebel baa iskale, Zayd baa jooga. Haddii la waayo waxaa iskale, ma aragtay, ma arag, waxaa iskale Jacfar. Haddii la waayo waxaa iskale Cabdullaahi ibn Rawaxa. Arag dowrka adwaartii haddana qaybina nabiga sal alla alay wasalam. Marnaba salawaatu rabbi wasalaamu calayhi marka ay taagan tahay howlaha culculus, ama jihaadka ha noqoto ama howlaha culus marka ay noqoto, waxaa la adeegsan jiray dadka hawsha saytaa uga soo bixi kara. Waxaan isleeyahay waana da'yartaas ee saxaabata rasuulillahi sal alla alay wasalam ahayd. Waxaan ka hadlaynaa mas'alad qadaa oo maxkamad in la isku dhiibo oo ummad la kala xukmiyo. Meesha waxay ahayd mar dadka la geynaya run ahaantii inay noqdaan dad runtii da'dooda aad aad u weyn tahay, laakiin lafsad ahaanteeda maxaa diidaya ninkan da'da yarta markaan anigu tababaro oo aan course-ka aan siiyo oo aan ku hubsado macluumaadkii aan rabay inuu dadka u gudbiyo iyo xikmaddii aan dheeraa iyo tajribadii iyo khibradii aan dheeraa da ahaan markaan u gudbiyo inaan diray, maxaa diidaya? Sida Mucaad ba nebiga ugu diray Yaman ugu diray, yidhi: "Yaa Mucaad, xagga aad." Laakiin course baa la siiyey. Kow, waxaad ku iman doontaa dad ahlu kitaab. Markaa dadkaad ku timaadid waxa ugu horreeyaad ugu yeerta ha noqoto kelimatu laa ilaaha ila Allah. Markay kaa yeelaan salaaddii, nebiga sal ly slam wuxuu barayaa siduu dadka ula hadli lahaa. Haddana waxaa la barayaa, haddana waxa ugu horreeya maxaa waxa ku xukmin doontaa? Kitaab Allah uma iyo wixii la mid ah. Xadiidka war kastaba dhan kasta ha laga geliyay, laakiin waxaan rabnaa inaan weheshanno in maxaa xadadkaasoo kale marka uu jiro. Marka waxaan rabaa inaan muujiyo macnaha ah in fatradan uu ku jiro ninkan dhalinyarada ah, waxaan rabaa inaan ka shaqaysiiyaan raba. Waana sababta keenta nabiga sal ly slam uu leeyahay: ka faa'iidayso shan intaanay shan kugu imanin. Shanta maxaa ka mid ahaa? Qaybta aan u socda waa maxay ee xusuusinaya? Waa shabaabaka qabla eesh haramik. Intaad dhalinyar tahay oo aad da'yar tahay, intaanay da' kugu imanin, hadda ka faa'iidaysa bal. Yani waa meesha uu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wa shabaabak qabla haramik. Halkaa marka ay marayso, waxaan dhihi karaa xadaaraadkan maanta ilbaxnimada, ama ha noqoto ti China, ama ha noqoto ti Hindiya, ama ti Faris ha noqoto, meel kasta ha noqoto, iyo intaan la gaarin tan islaamka, intaan la gaarin, aduu dib ugu laaba taariikhda, waxaan dhalinyaro ahayn oo dhabarka u ritay lama hayo fi taariikhi. Idan waxaan leenahay marka awoodan haddaynaan innaga aynan adeegsan, jihada ay leedahay aynaan u wajihin, innaga nagu soo wajahmaysaa inuu destruction yimaado, burbur nagu yimaado, innagaa isku keena. Maxaa yeele hub la rabay inaan meel kale u jeedina isku soo jeedinay. Haddii meeshan maran aynaan buuxin, dad kala buuxinaya. Caqligan ay hayaan haddayna innaga garoon aan ku degna inaan ka dhigan, dad kala degaya. Qalbigooda wixii aan rabnay haddaynaan u sheegin, dad kale u sheegaya. Baahiyahooda haddaynaan daboolin, dad kalaa daboolaya. Inta marka meeshii aanay noqon meel iyadoo halaqmareenoo qof kasta saa isaga maro, inta meeshii aanay noqon meel dadka kale ay la wareegin, innaga marka xaq u leh innagoo ah aan markaan leeyahay waa dadka muslimiinta, innaga inaan ka faa'iidaysano wey. Walidaalika nabiga sala allahu calayh wasalam inta uu soo celceliyay yaa macshara ashabaab, isagoo la hadlaya, warbahda dhalinyarado, war barbaarto, nabiga sal ly slam soo celiyaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele waxay u baahan yihiin in tawjiih gaara la siiyo. Keliya ma aha hadda jaanibkii ma aragtay militariga keliya nebiga kama hadlin, wuxuu ka hadlay xitaa alaxwaal alijtimaaciya uu ka hadlay, social aspects kuu ka hadlay. Uu leeyahay yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Warkiina guur karaaye ha guursado. Wuxuu og yahay haddii hadda guurka meesha aanu imanin, shahwadu inay meel fog ay kala dhici karta kan da'yarta ah, waana halka la isaga yimaado. Yani meesha runtii haddii la arkay inay meel iyadoo baylaha inay tahay oo maran tahay, cid degan aanay jirin, waa meesha keliya aan isleeyahay ama xaqiiqdu ay tahay in markaa lala wareegi karo. Walidaalika arag saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, Zubayr ibn Cawaam taariikhdiisa laga sheekay 15 jir buu ahaa, Talxa 16 jir buu ahaa. Dabcan khilaafaad fara badan oo taariikhi baad helaysaa. Sacd ibn Waqaas 17 jir, Alarqam ibn Alarqam 16 jir.
Dadka idinka hadda meesha dadka fadhiya waxaan u malaynayaa 16 maba fadhiyaan u malaynayaa. Kulli waxay ka wada wen yihiin 20, soo maa? 20 and above meesha fadhiya, soo ma? Adiga ma dhici karta, garkaaga kaygu ka dheeryahay. Marka dadka meesha fadhiya nin walbaba waa 20 and above. Dadka aan ka hadlayna magacyada waaweyn leh ee alcashara almubasharuun, alcashara almubasharuuna biljanna aan leenahay, jannaa loogu bishaareeyey aan leenahay qaarkood. Dadkan aanu tilmaamayno oo marka taariikhda runtii baaldahaba ay dhigtay waxaanan ka hadlayno waxay ahaayeen dad runtii da'dooda aan saa u weyneyn. Laakiin muhiim maaha agekaagu intuu la egyahay, waxaa muhiima maxaad islaamka u qabatay, maxaad adiga lafaha u qabsatay, maxaad soo kordhisay. Waana tan marka loo baahan. Walidaalika namaadij mushriqa haddaan xoogaa taariikhda taataabto, sheekheena Sheekh Alimaam Ashaafici oo madhabka ah, Alimaam Ashaafici raxmatullaahi calayhi, waxaa la tilmaamaa marka uu Almuwata uu dusha uu ka qeybayey kitaabka Almuwata Alimaam Malik uu qoray, isaga dhanba dusha uu ka xifdiyey kitaabka, cumrigiisu 10 jir baa lagu sheegaa. Kursiga fatwada inuu taan soo hor fadhiisiyaa su'aal qaba in la yidhahdo su'aalaha uu ka jawaabo oo Fiqi uu ka jawaabaan 12 jir buu ahaa. Yani ad waxaad markaa rabta, waxaan rabaa inaan qiyaasno 12 jirka maanta jiraaye the games, gameku khatar ku yahay oo wuxuu ku khatar ku yahay howlo kalu khatar ku yahay. Ani waxaas leeyahay booska gameka haddii fatwo la gelin lahaa, Muwata la xifdisiin lahaa, waa ka soo bixi lahaa. Fahma darre ma jirto. Dadku haddayba ka caafimaad badan yihiin oo vitamins maskaxda kobciyaa la heli karaa oo raashin qofka noocan ma isaga dhan awood u yeeli karo, energetic ka dhig waaba la heli karaaba. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay un keli waa himmada wey. Himmada labada waalid ee ilmahan dhalay, himmada dadka barbaarinaya ee gacanta ku haya, himmada mudariska wax u sheegaya, himmada macallinka wax u sheegaya, himmada sheekha wax u sheegaya iyo himmada ka yar bay ku xirantay. Oo haddii kul halhimam fi salla waaxida, haddii higsigaasoo dhan inta lasoo uray meel laysugu keeno oo intuba ay noqoto juyuush mujayasha, hal meel loo wada wado, oo macallinkiina ay kaga dhegan tahay ninkan soo saar, oo daaciga ay kaga dhegan tahay ninkan soo saar, hooyo aabbe ay leeyihin warkan ha soo baxo, ama isaga ay kaga dhegan tahay war soo baxo meeshii ay asaagaa mareen ama dadkii kaa horreeyay, mar mar haddii ay tahay, waxay u badan tahay in wax la soo saari kara biidn illahi subxaana wa tacaala. Walidalika fi taariikh waxaa cajiiba himadooda arag. Zayd bin Thaabit 13 jir buu ahaa. Wuxuu maqlay ghaswat Beder baa la aadayaa. Dabcan himadiisaa kacday. Beder haa, ma dagaalkii baa la gelaya? Haa, waa inaan dhaqaaqo. Laakiin nabiga sal suu soo celiyey, ilan da'diisa macquul maaha, seeftiisa isaga seefta ka yar maba qaadi karaba. Soo marka halka kan marka qualified maaha inuu meesha galo. Laakiin bal himadu arag, halkaa keliya kuma hakanin. Waxay mu'arikiintu tilmaamayaan in hooyadii ay tiri de inay sax tahana de markay fi qadaaya taariikh markay taagan tahay waa iska weheshanaynaa mooyaane sana saxa ma laha. In la yidhi jaanis kale aad heli kartaa, laakiin jaaniska kale ayaa saxo Bukhaari ku soo arooray. Waa markii nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, Zaydow, ma taqaana luqadda suryaaniyada ah oo Yuhuuddu ay ku hadasho? Markaasuu ma ya rasuul Allah. Ii soo bara buu yidhi, ii soo baro, kama aaminihi hagartooda iyo waxa ay ila damacsan yihiin. Yacni luqaa la baranaya hadda ogow, luqadda Swedishka a maanta ku hadashaan baa haddii lagu hadla iyo tan suryaaniyadda de Swedishkaa sahlan, soo ma? Luqaadka kale maanta lagu hadla suryaaniyadda iyo luqa waxaan ka hadlayaa gariibna dadka ay ku tahay. Meeqaad uu qofku ku baran lahaa? Waxaa kaloo haddana muujinaya haddana himadiisa aad aad u sarraysa. Waxa markii binahma oo qofka markay himad ay jirto wax badan uu qaban karaa. Saa darteed waxay dhahaan inaad wax barato waxay ku xiran tahay waxaanaad baranayso waa inaad jecesha, waa inay kaaga dhegantay, waa inay kaaga muuqato halkaas mustaqbal. Daasoo wax lagugu khasbayo oo gadaal lagaa soo riixayo oo waalidku ay kugu khasbayaan oo kale, iyo sida qur-aanka sabti iyo jimca maaragtay axadaha ee maraakiista lagu dhigo oo qaarkood marka aad weydiisid leh hooyada ay soo khasabto ma imaadeen kuleh oo kale. Kaa qur-aan inuu barto suurtagal ma, waduxa inuu dhaafana suurtagal ma. Laakiin markay isaga ka go'an tahay ma sugayo weekendiga, ma sugayo, laa waalidkaanan sugayn, ama YouTube ha ka barteen ama macallin online ha laga barto. Waanan ku aragnay Yurub dad muddo sanad guryahood qur-aanka ku xifdiyay iyagoo meeshan ku dhashay af Soomaaliga xataa u toosnayn waan aragnay. Waxaan aragnay dad intaasoo sano degan, 30 sano deganoo wadbaxaa dhaafi laan waa la arag. Waxay ku kala duwan yihiin bacda tawfiiq illaahi himmada waalidka iyo waxay ku kala duwan yihiin maxay himmadan ardayga uu leeyahay. Himmo waxaan ka wadaa higsigiisa Iyo sida ambitious uu yahay iyo wax walba qofka kan higsanaya ka hadlaya. Inta haddana kuma ekaanina, haddana jamcu lqur'aani markii la gaaray uu leeyahay: "Wallahi low kallafuunii xamla jabalin kana ashal calaya mima kulliftu bihi." Haddii lay dhihi lahaa buur qaad baaba iga sahlanaan lahayd inuu Abubakar uu yidhahdo Qur'aanka meel kasta ku qoran yahay intaad raadaysid, oo ma aragtay, hadday noqon lahayd awraaqa shajar oo caleemaha geedka, hadday noqon lahayd lafaha, hadday noqon lahayd meel kasta, bal jamci markii la yidhi haw sahlan maahay. Waxaa marka dareemaysaa Zayd bin Thaabit himadiisu way la soo kortay min asigar, scratch buu ka soo bilaabay ilaa uu heerkaa marka uu gaaray. Himadaa marka ay ku dhex hurudo, marka ay kaa dhex guuxayso, marka ay ku dadaaminayso, markay waddada ku tusayso, markay iyada ku hagayso, marka markay miro dhalayso wey. Laakiin bahal iyada dhan in lagugu afuufo ay tahay mooyaane, oo 2 daqiiqa marka lagu sheego kadib uu qofki iska shuuqayo, taa iyadu wax ma soo kordhisa wey. Waana sababta keenta dadkii hore dadkan ay ka duunaadaan wey. Walidaalika waxaa la tilmaamaa taariikhda Ibn Taymiya marka la milicsanayo oo kale, isna runtii wuxuu kama duunayn taariikhaha marka la aqrinayo. Yani bimacnaa waxay markii ay waalidka uu tilmaamay oo la yidhi xifdigiisu aad buu sariic yahay, aad buu degdeg badan yahay. Macallinka wuxuu yidhi: "Kaale," isagoo loox sita, loox ka dheer buu sitay. Wuxuu yidhi: Waxaan rabaa inaan imtixaanka inaan ku ogaadaan rabaa maskaxda intay leegtay." Markaa 13 xadiis u qoray. 13 xadiis buu sidii kombyuutarka markii uu iga baxay. Markaa kadib buu bilaabay inuu hore marka usii wado. Ka yar waad ogaan kartaa halkuu kusii socdo min khilaal adoo imtixaan yar, yani iyo halka miyuulkiisu uu yahay iyo dhanka uu miyuulkiisu u janjeero iyo hobbigiisu wax waad ogaan kartaa. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha tarbiyada marka lagu sameeyo. Walidaalika Ibn Qayim raxmatullahi calayh wuxuu leeyahay: ma jiro wax la leeyahay hebel baa stupid ah, kanaa damiina iyo kan wax ka soo bixi waaye iyo wax la dhaho ma jiraan. Waxaa laga yaabaa hadduusan kan ku fiicnayn, kan buu ku fiican yahay. Farsamada gacantuu ku fiican yahay. Hadduusan waraaqa qaadi wax ku qori karin, hadduusan wax qori karin, guri buu dhisi karaa. Hadduusan guri dhisi karin, diyaarad buu kaxayn karaa. None could be left behind. Qof la dhihi karo waad ka dhacday mashruuca macquul maaha. Nin walba buu ku fiican yahay. Marka adigaa lagaga baahan yahay kuwaad dhashay iyo kuwaad macallinka u tahay, nin walba halka uu markaa uu ku beegmi kara inaad ku beegto. Macallin xisaab baa tahay, haddii maadadaada uu ku dhaco, macnaheedu maa inuu damiin yahay. Waxaa laga yaabaa kan luqaadka inuu ku fiican yahay, inuu taariikhda ku fiican yahay, inuu falsafada ku fiican yahay, inuu wuxuu ku fiican yahay. Macallin luqaad tahay, haddii grammarku isdhaadhaafsan yahay, macnaheedu maa inuu saaqid yahay, drop maaha. Waxaa laga yaabaa inuu xisaabta ku fiican yahay oo fahmadu si kale ay tahay oo physics ku fiican yahay. Marka in la miisaami kara waa muhiim wey. Taana waxaa runtii fahmi kara macallinka iyo waalidka markii pedagogically ay diyaarsan yihiin, ay u diyaarsan yihiin inay qiimayn karaan ka yar ee wax baranaya, ay qiimayn karaan halka uu kusii socdo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu badbaadin karay ka mid tahay. Walidaalika himadu cajaa'ibteeday leedahay. Himadu qofku way la kortaa, min asiqr bay la kortaa. Oo ma aragtay Maxamed Alfaatix oo kale marka la tilmaamay qisadiisa, Sayfudiin Qit marka la tilmaamay qisadiisa, marka la tilmaamay qisas fara badan runtii aynaan soo koobi karin. Haddaba waxa aan kusoo gabagabayn lahaa kelmadeeda qodobo oo ahamiyadooda leh. Midda ugu horreysa waxay tahay in aan islaamkii mathalo oo aan safiir danjiro u noqdo. Kow, waxaa asaas ka ah, asaasna u ah horta inaan islaam ku qanacsana, inaan ogahay diinkan Ilaahay uu isii yahay kan ugu fadli badan oo diin muxuu yahay adyaanta Ilaahay soo dejiyay kan ugu fadli badan, in Ilaahay uu Rabbigay uu yahay aan ku qanacsanahay, wabimuxamadin rasuulana inaan ku qanacsanahay rasuulka Nebi Maxamed sal rasuulnimadiisa, oo aan ku qanacsanahay wax alla wixii risaala loo soo dhiibay. Horta waa inay iga dhaadhacsanta. Laakiin haddii labalaba ku jirto oo shukuuk fara badan maskaxdeeda ku dulxooman tahay oo wixii la iisoo dhigo falsafada oo ile maya, laakiin sheekh waxaa la yidhi weli ay kugu jirto, waxba ma qaban karti. لأنه الانطلاقة إنما تكون عن قناعة، الانطلاقة عن قناعة. Qofku inuu wax qabtaay waxay ku xiran tahay inuu wixii ku qanacsan yahay. Haddaadan adiga wixii aadan ku qanacsanayn, way adagtahay qof kale inaad gudbiso. Horta islaamkaaga inuu yahay. Walidaalika waxay cajabisay kelmaddii ma aragtay wa antum alacluun markuu fasirayay Sayid, wuxuu leeyahay: garo in diinkaagu yahay diinka kan ugu fadli badan, garo Rabbigaa inuu yahay Rabbi adiga ku jecel aadna jeceshahay, garo in ma aragtay risaala ay tahay risaalat Maxamed risaalada ugu wanaagsan, shariicada shariicada ugu wanaagsan inay tahay. Adiga mar hadduuba Ilaahay Rabbi uu kuu yahay, Nebi Maxamedna rasuul uu kuu yahay, diinkaaguna islaam uu yahay, inaad maanta murugootid ama habacsanaan aad dareentid ama aad hanjabtid maba ahaba. Bal waxaa lagaa rabaa arrinkaas inay ku siiso motivated kaa dhigta oo qof hore u dhaqaaqaya ee maskaxdiisa iyo maankiisa iyo muruqiisa kulliba diinka gelinaya. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay oo iyadana muhiima in xiriirka adiga Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhexeeya inuu aad iyo aad u xoogganaado. اللي يجسد علاقتك برب العالمين جل وعلا waxa samayn kara bridgeka adiga Ilahay subxana wa tacala idin dhexeeya ee la dhihi kara hebel iyo Ilaahay xiriir bay leeyihin, waana salaada, waana midda ugu muhiimsan wey. Qof kastoo muslima, gaaraha ninka da'yarta, ay ku adagtay haddii salaadaas sida ay tahay loo guto. Salaada tanha can alfaxshaa walmunkar, horta maxaa adiga ku xanibaya oo ku dabraya oo horey kuu riixila? Wax kalema, waa shahwa kugu dhegan. Tanha can alfaxshaa walmunkar iyo albaabada kaa xirtay. Salaada markuu qofku ula yimaado, wuxuu helayaa nashaad buu helayaa, firfircooni buu helayaa. Kow, punctuality ku bartay, waqtigii in lagu tukado. Midda labaad waxay ku bartay, ma aragtay, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala si buuxda aad ugu xiraatid. Waxay ku bartay qof social inaad noqoto, dadka dhammaanta aad ku dhex jirtay. Spiritual elevated baad noqotay, qof ruuxiyan Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey oo samadaa ku xiran baad tahay, dhulka keliya kuma xirreed. Salaada waa halka keliya ay ka bilaabat. Midda kale iyada muhiim waxay tahay, yaad ku dayanaysaa marka role model ku ah? Waa Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Wixii ka soo harayaanay kuu tirsanaanin. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qofkii waddadiisa ku fayla waa walaalka. Wixii intaa ka soo haran inaad ka tagtid wey. Laakiin maanta haddii nambaro kale ee meelaha ku qoran oo noveliska aan ka aqrinay, ama rag ay falsafadu ay noocan maa mailing noogu samaysay oo naloo, ma aragtay, magacyo loogu sameeyey, ama nin footballera oo ciyaara haddii aniga ila weyn yahay oo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu yahay waraa waraa u yahay, oo diintan Ilaahay marka wax laga sheegay muhiim aanay ahayn, laakiin markii footballerka wax laga sheegay muhiim uu ii yahay, markii diinta wax laga sheegay muhiim marka aanay yahay, laakiin marka reerka wax laga sheegay muhiim ay ii tahay, marka qofkaasoo kale marka mathalika Islaamka, taana midda ugu muhiimsan wey. Qodobka kale wuxuu yahay, saan Islaamka u mathalay, waxaan u baahanahay inaan noqdo bariida khayrin laa bariida shar, inaan noqdo boostoole khayrka gudbiya oo sharta aanan dadka u keenin. Meelaha aanu nimid ee hadda aanu joogno, waxaan ugu nimid dad xadaarad leh oo ilbaxnimo leh, civilization leh, wax qabsaday oo maanta la dhihi karo mayaadiintan materialka ah meelo badan bay ka gaareen. Adduunyada sidii guri loo dhisi lahaa, sidii dad loo daweyn lahaa, sidii wax loo baran lahaa, jaamacaadkan adduunyada isku qoofalan, adduun isa saaran baan u nimid. Maxaa ii diidaya marka sidii shalayba markii dark age ay ku jireen, alcasr alxajar markay ku jireen, aniga aan qiblada u ah haddaan muslim ahay, ay wax ii soo raadsan jireen, inaan anna aan ka qaato handasadii, aan ka qaato oo dibbigii caafimaadka aan ka qaato, oo ilbaxnimadii aan ka qaato, oo sidii guri loo dhis aan ka qaato, sidii jaamacad loo sameey aan ka qaato, sidii syllabus loo diyaariy aan ka qaato, sidii wax loo qora aan ka qaato? Maxaa diidayay? Maxaan aniga u rarayaa meeshan markaan imid oo lacag la isoo geliyo oo badaha aan usoo jeexay ee waalidka igu soo daaleen oo intaa ay la soo markaa daala dhacayeen, markaan inta imaado waay aan u gudbinaya surwaal aniga iga dhadhacay oo markaa duburka hoostiisa maraya? Waay aan u gudbinaya madax geesaha ka hoolan anuu heli karin wax kale aan u gudbiyo? Waay aan dadka ugu gudbinaya in khamre la cabo oo markaa magaalnimo loo arko? Waay aan drugska u gudbinaya anuu heli kara? Waxaanoo dhan Ilahi subxana wa taala xadaara u dhigay. Waana waxyaabaha cajaa'ibtay ka mid tahay. Wuu imanayaa, intuu ku korayaa, ama qarash baa la gelinayaa. Waxaa laga yaabaa iskuulka waa ma wadi karo, oo jaamacaddii ma wadi karo, oo shaqa ma wadi karo, oo ceertuu ku nool yahay. Wuxuu rabaa filinkii aabihii uu kusoo galay inuu soo celiyo. Innaga dadkeena waaweyn duruuf baa noo keentay, waxna ma qori karin, waxna maynaan aqrin karin, waraaqaha lanoo aqrinayay waa naloo turjumayey, waa soo barakacnay, meelahanaan ku baraarsanayn, waa nala soo kiciyey, meeshaan nimid. Laakiin adiga sabab waxaan kugu noqonnay bacd Allaahi in halka kan inta lagugu dhalo oo waqti lagu geliyo waxbaa baratay. Ma waxaad soo celinaysa the old version oo aaba meeshuu marayay? Ma waxaad rabtaa in warqadda lagu turjumo? Ma waxaad rabtaa inaad ceer ku noolaatid? Ma waxaad rabtaa in maaragtay? Macquul maaha tii inay soo labata maaha. Maxaa yeelay adigu khalaas waa lagu diyaariyey. Chance waxaad ku heshay luqadda aad ku barato aniga aanan helin. Chance waxaad heshay jaamacadda aad ku heshay aniga aanan helin. Chance aad ku shaqaysay aniga aanan helin baad heshay. Intaba haddii Ilaahi subxaana wa tacaala isugu kaa daray, inaad maanta gadaal noo celisaa waxay ka mid tahay waxyaabaha dhibaatada runtii loogu yimid mashaakilkan meeshan aan hadda aan u joogno wey.